Morocco, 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 diyaaraddii iga tagi.
War intee u socotaa?
Idinka qaali miska dhigino. Morocco u socdaa, $2,000, naag fresh oo dhiig furan oo Moroccan ah.
Aniga balan maa noqon maxaa?
Diyaaradda iga tago, sor badan ma gaari, ibane ibane.
Warka Luqmaan inaa.
Ilaahu diyaaradda iga tagi, wadnaha farta ku haayaaye.
Abuu Luqmaan, abuu intee?
Morocco u socdaa, tigi degdegaa soo dir. Kaaga daran xabadoo Katriina Keef u eg aa guursan rabaa, ilma cadcad aa eeda u noqonaya, adaaba nasiib leh.
Waxaan u sheega isdhehay haddana asiga ee gabdhaha Soomaaliyeed yaanan u noqonaayo.
Abaayo, say qaalin iskin dhigaayeen waaba daalnabo ee laftii nagaa ha guursadaan. Naagaha Soomaaliyeedna Faadumo nagaa ha loo bixiyo.
Ya saaxiibkii Luqmaan, adna alboorka maanta maxaa ka soo doontay?
Adi maxaa ka soo doonta horta?
Anigu waxaa ka soo doontaa runta kuu sheeganayo, Morocco u socdaaniyo.
Aday ku talaa, aniga xitaa Morocco u socdaa.
Yaa u soconin he? Hee, gabdhaha Soomaaliyeed yaa guursanaayahe?
Adi guursana, maxaa booska noogu ciriirine? Moroccan girls.
Moroccan girls bana love is you.
Deji togteedu waay fiisa ay dalbane. Moroccan girls Luqmaanis love is you. Loofka qabsada.
Huraan isjiido Xamar leh oo ah saaxiibayaal oo isdaalina.
Raggu waa wada safar ku sii jeeda Morocco si ay xaliimooyinka Soomaalida ugu iloobaan qalanjooyinka Morocco ee shidan. Haddaba maxaa ka socda Morocco haatan? Boggay aad soo rogtaaba waa gabdhaha Morocco. Sheekada ugu hadalhaynta badan baraha iyo bulshada ku kala warqaada ee social media waa in raggii Soomaaliyeed ay baadigoob ugu jiraan halka ugu dhow oo ay ka heli karaan fiisaha Morocco, dhulkaasi oo lagu sheegay gabdho raqiis ah, qurux badan, weliba baareeyayaal sii ah. Dhalinyaro badan oo awalba aan haysan wax ay shukaansadaan iyo kuwa daandaansi kala jeeda oo ay xaliimooyinka Soomaaliyeed horey cariiri u geliyeen ayaa barahooda gaarka ku soo yaaciyay sawirada iyo muuqaalada gabdho Marookaan ah, iyagoo ciwaan uga dhigay "Qurux aan kibir lahayn, meherkooduna yaryahay, Xaliimo macsalaamo." Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa iyaguna ku jira dagaal ba'an oo ay iskaga caabinayaan ragga door bidaya qalanjooyinka Morocco, walow qaarkood iyaguna ay leeyihiin kheyraadka iyo hantida taalla Morocco keliya ma ahan dumarka, wiilal shidan ayaa jooga oo bedeli kara Faarax lugabaastayaasha Soomaalida. Hadalhaynta mowduucan ayaa bilowgeeda ka timid markii wiil Soomaaliyeed uu guursaday gabar Marookaan ah, kaasi oo sheegay in gabdhaha Soomaalida ay yihiin kuwa aan fiicnayn, nolosha macaankeedana ay ku dhex jirto gabdhaha Morocco. Lama oga xogta dhabta ah ee ninkan, kaasi oo laga yaabo inuu hore ugu fashilmay iskudayo boqolaal ah uu ku doonayo gabar shidan oo Soomaali ah. Gabdhaha qaar ayaa ciwaan ka dhigay "Nin carooday wax kasta ka filo", laakiin rag badan oo Soomaaliyeed ayaa ka shidaal qaatay ninkan muufadiisa maraqa u helay, iyagoo rajadoodu ay tahay inay ka war doonaan macaanka lagu sheegay gabdhaha Morocco.
Guurka sokeeyaha iyo shisheeyaha, kee dooran lahayd?
Waa dhowahay, magacaygu waa Caaisha. Guurka waxaa fiican guurka oo shisheeya ah.
Sabab?
Sababta waayo markaa qof oo familkaaga kamid, ehelkaaga kamid haddaa guursatid, beri waa lagugu celinaya, waxaa lagu leeyahay dhaqo in adeerkaa waayo, familkaa kugu celinaya. Laakiin qof shisheeya haddaa guursatid, waa lagu kala yaacaa, saa rabtee noqonaysaa maadaama.
Okay, horaa uga soconaya leedahay.
Haa.
Haddii lagu dhaho guurso gabar qaraabadaada ama aabbaha abtigaa dhalay ama adeerkaa dhalay ama aayadaa dhashay ama eedadaa dhashay iyo gabar shisheeye, yaa guursan lahayd?
Gabar ab isnaqaan inaa guursadaa jeclaan lahay.
Sabab?
Sababta ee markaan haddaa guursa gabar wax isku tihiin, meeshan ayaa cunug qaloocan kusoo baxaya, saasaa lalahaa.
Maxaa ka soo baxay?
Cunug qaloocan.
Saas darteed?
Yaa gabar wax isku inaa guursadaa rabaa.
Waa ku maasantaa waraysigaaga.
Soo dhawaada.
Marka ugu hore, asalaamu calaykum. Magaceygana waa Najmi Isaaq Cabdi Xasan. Guurka shisheeyaha iyo guurka kale, ani waa guursada horta. Guurka shisheeyaha iyo guurka kale waxaa qaadan lahaa guurka walaalka. Guurka shisheeyaha ma qaadan lahaa.
Okay, sabab?
Sababtoo ah ushaada qofaa taqaanidaa loo dhiibtaa.
Oo hadhow waa ka qaadan Okay, waad guursan lahayd ama waad guursatay?
Aa hadhow ka qaadan karta.
Haddii guursan lagu yidhaha gabar qaraabadaada iyo gabar oo shisheeye, yaad guursan lahayd?
Gabar shisheeyaa guursan lahaa.
Sabab?
Sababta maxay tahay mataqaanaa? Gabarta anaas baray inaan isbaro, saasaa ii roon. Macnaa inaa gabar oo qaraabana inaa guursato. Gabar ana keensaday, aa isbaranay, aa ka keensatay aa rabaa. Ani gabar lii keenaya oo qaraabana maxaa ii sheegaya?
Walaal, ku soo dhawaa Kobac TV. Ugu horrayn adoo magacaaga ku bilaabayo, haddii guursan lagu yidhaahdo gabar aad qaraabatiini, gabar shisheeye, yaa guursan lahayd?
Gabadha qaraabada naane.
Sabab?
Gabadha qaraabada naan waxaa lalahay xoolaha walaalkaaga walaal qaybsadaa maanti. Gabadha qaraabada naan inaan la qaybsadaa rabaani.
Marka maxaad leedahay oo aad sabab uga dhigaysaa?
Saaxiib, maanta wax soo helo walaalkii waa siinaa maano. Gabadha marka ayadana la qaybsadaa rabaa, gabadha qaraabadana aan aroos lahaa, saaxiib.
Ama waa guursatay ama haddaad guursan rabtaa, guurka ehelkaaga iyo kan shisheeyaha yaa dooran leed dooqaaga?
Kan shisheeyaha dooran lahaa.
Sabab?
Bilaa problem.
Horta waxaa arkaya wiilal badan oo cabaadayo. Horta fiiri, haddii aa ku dhalatay America oo wiil Soomaali tahay iyo haddii aa ku dhalatay Ingiriiska oo wiil Soomaali tahay, America subaxda waxaa lagu quraacdaa pancake, UK na subaxda waxaa lagu quraacdaa sandwich. Ifaa Soomaali tahay, ama pancake ku quraaco ama ku quraaco sandwich, laazim inaad Soomaali tahay. Waxaa cadeynaa canjeero adoo ku quraacanin ma bixi kartid. Xataa maanta dala sameyn, laazim inaad beri la sameeyo waayo. Qada adoo bariis cunin ama baasto inaad qado cunto ma umaleynaysid. Marka waxaa cunaa burger, pizza, lasagna, waxyaabahaas fududaa la cunaa, laakiin laazim inaad bariis cuntid waayo Soomaaliya taa iyo hilib ari oo jiidid. Marka Ilaahay qoomiyad waliba wuxuu u sameeyey gabar iyo dumar, gabar iyo nin, dumar iyo nina uu sameeyey. Okay, sababtoo ah wuu iskugu dheelitiray, macnaha wuxuu ogyahay qoomiyad walba inay qofkan iyo qofkan isfahmayaan oo isku baahan yihiin oo kale. Okay, marka haddii caaratid qof, hal qof oo qof kaleet issoo fahmay, waqti geliyay, iskuul la galay, wax walba dabeecadeeda, wax walba uu bartay, aad guursatid gabar aa istaqaanin ama isfahansan tihiin, taas macnaheeda maan gabdhaha dhan inay iswada fahansan oo la guursan karo oo easy ay tahay. Okay, wax ku dhaama mala qofa istaqaanin, isku dhaqanaad tihiin, isku diin, lak familidiina xataa Soomaalida kuwa ugu isku dhaqanka aan ahayn, xitaa isku meel aan tegeen, haddii haddana isguursan, laazim way isfahmayaan, because Ilaah iskugu talagalay, ma fahanteen? Marka walaalayaal, ha iswaalina, waxbo energy ha iska dhameynay iyo qarashka iyo lacagta. Gabar walaashaas Soomaaliya ujeedaa, if xitaa haddii ay qaali tahay ama ay raqiis tahay ama meherkay kuu adkeyso, waa fahmi kartaa dhantaada hadaa u sheegatid. Gabar Soomaali, wallahi bilaa talaa, wax ka qalbi jilacsan ma lahan, ma fahantay? Marka gabar walaasha adoo oo ujeedid inaa meel kale aasita, qalada kugu tahay. Xitaa haddii beri ilmo dhashid oo kala tagtiin, ilaa qoftaaniyta maba isfahmaysiin, isku dhaqanna maba tihiin, maho si walba iskugu qaqasabtid, way isku adkaanaysaa noloshiina. Marka walaalayaal oo isdaalina, qarashka idin dhammaan. Hadda wiilka wuxuu dhahay xitaa qaarkooda beer lagu filinoyaa, waa kaas, because Afrikaan ku lagu yasaayo, loo cunsuriyeynayo, loo nacban yahay Soomaali waay, because dad isdilaayo yaa gabadhooda siisanayabo. In yar oo isfahansan oo meesha ku dhashteen, kusoo koreen leh ma ahee, ama xitaa qaraabadood la kasaayo ma ahee, qof aan la kasayn yaa gabadhiin siisanayo. Waxaa loo maleynaya inaad dilaysiin. Qaarkooda la dildilaa la dhaha wiilal Soomaaliyeed. Marka intaan ka badan waxbaa isdhibaateenna, gabdhihiin wax idin dhaanta ma lahan, isdejiya idin dhihi lahaa. Intaan ka badanna ha iskhasaarinna. Intaana ku ekaado, ani marabo inaa sii dheeraado, waa mahadsantihiin, laakiin wax walba inta afalin ka hor ka fiirso. Okay.